Bismi illah walxamdu lilaah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanak laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul in kaana lilraxmaani waladun faana awalu alcaabidiin. Subxaana rabbi alsamaawaati waalardi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 81aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaa kuwa Ilaah baa subxaanahu wa tacaalaa aabba ah oo ilmo uu aabbow yahay baa jiro oo malaa'igta ku sheegay sidaa, kuwa sidaa yidhi Ilaah baa aabba'a yidhi. Qul waxaad tidhaa: in kaana haddii uu u ahaaday lilraxmaani allaha raxmaanka ah waladun ilmo, fa ana anigu awalulcaabidiina waxaan ahay midka koowaad ee caabudaya waladkaase aad sheegteene, bali tusa. Laakiin shaygaasi waa shay aan jirin oo mustaxiila weeye. Subxaana rabbi asamaawaati, waxaa xumaan ka hufan samooyinka Rabbigood, wal ardi ardada Rabbigeed, rabbi alcarshi carshiga rabbigiina ah, camaa wixiibuu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay oo ka fog yahay, yasifuun ay ku tilmaamayaan, yasifuunahu bih, oo ah inuu Ilaahay uu yahay waalid oo walad leeyahay. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaalaa uu nabigiisa suuban ku yidhi: nabiga waxaad ku tidhahaa haddii Allaha raxmaanuhu uu ilma leeyahay, anigu axadka koowaad oo waladkaa caabudaan noqon haya. Laakiin awe waa mustaxiil. Ilaah lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax ma dhalin, lama dhalin, cid isaga u dhiganto oo la kufihina ma jirto. Waa mustaxiil shaygaasi, waa muntafin, xaqiiqo ma leh. Ilaahna subxaana wa tacaala waxay ku tahay xadgudub iyo aflagaaday ku tahay. Marka ilaah isagaa iska nasahay, subxaana rabbi asamaawaati waalardi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Wuxuu rabbi ka hufan yahay allaha samooyinka rabbigooda, ardada rabbigeeda, carshiga rabbil carshina ah oo carshiga rabbigiisa ah. Carshi waa akbaru makhluuqaati illaah. Allahaas inuu ilma yeesho oo waalid noqdo oo walad yeesho waa ka hufan yahay. Waxa ay ku tilmaameenna rabbi subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Macnuhu waxaa weeye aayadda macnaheedu, Ilaahay ilma ma dhalin oo waalid ma aha, waladna male. Haddiise fardan wa taqdiiran haddii la yidhaah saad sheegaysaan inuu Ilaahay ilmo uu dhalay uu jiro, warana caabuda ilmaha, maxaa yeelay Ilaah iyo ilmihiisu waa laba ilaah, waan isla caabudi lahaa. Ee awe ma jiraan wey, waa mustaxiil weeye. Waa marka waxaa weeye waa shayga oo lagu anfiyo qaaf tamthiili ah lagu diido. Oo matalan qof baad doodaysaan, qof baa ku yidhi arrinkaasi waa sidaa, inuusan arrinkaasi sidaa ahayn baad hubtaa. Markaasaa tidhi hadduu sidaa yahay anigaa arrinkaa wax qaata oo aqbala u horreeye keen, adigu waad ogtahay inuusan jirin, anaa ugu horreynayo aqbalaye, adigu keen. Marka waa sidaasoo kaleeto, ma jiro, suuragal maaha, waa mustaxiil, waa si aan yani aan marnaba suurageli karin. Laakiin haddii uu jiri lahaa fardan wa taqdiiran, anaa axadka koowaad ee alla weladkiisa caabuda noqon lahaa. Nacam, macnuhu waxaa weeye un laa shariika lah. Marka ilahay isagaaba iska nahay, subxaana rabbil. Saddex tafsiir, laba tafsiir oo kale ku jirta, saddex tafsiir weeye, laba kale tafsiir ku jirtee, kaasaa kuugu dhib yar ee uguna saxsan mufasiriintu u badan yihin. Qul waxaa tira: in kaana liraxmaani, allaha raxmaana raxmadda badan hadduu u ahaan lahaa waladun walad, fa ana anigu awalulcaabidiina kuwa caabuda waladka isagaa ka u horreeyaan ahaan lahaa. Laakiin wuusan jirin, waana mustaxiilba. Subxaana rabbi asamaawaati, samooyinka Rabbigood baa xumaan ka hufan, waalardi wa rabbi alardi, ardada Rabbigood Rabbigeed, rabbilcarshi carshiga rabbigiina ah, Camaa wixii yasifuuna ay ku tilmaamayeen oo ah inuu walad leeyahay, isna waalid yahay, taasuu Rabbi ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.